Siyaasi Cabdulaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee CID da ee magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Jawaan oo la hadlay telefishinka Bulsho ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa sababta keentay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani looga yeedho xarunta dembi baadhista ee CID da ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan maqlayay de in looga yeedhay guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan CID dii looga yeedhay. Dee wax loogu yeedhay iyo sababta anugu lama socon hore, laakiin nin xisbi guddoomiye oo ah kumay habboonayn in loogu yeedho runtii CID. Waa xisbiyo isu mucaarida, waxbaa la iska sheegaya, waa la isdhaliilaya. Dulqaadku inuu meesha ka baxo, waa la is dulqaato wey, waana dhaqan bay noo jirta. Aniga lafteeda laba goor hora laga yeedhay. Marna intii dowladdii waxaa ahayd Riyaale intuu xukunka hayey, midna dowladdan Muuse Biixi madaxda ka yahayd. Labada goor baa layga yeedhay. Way dhacdaa in laysaga yeedho. Haddii looga yeedho waa sharci oo iyagu waxbay ilaaliyaan xeerarka, waa la tagaa, waa laga jawaabaa wixii la weydiiyo. Arrintaasi wakti bay leedahay. Marka haddii marka nin candidate-ka noqonayo sharaxayo yaa baadhista guddiga doorashadu screening bay sameeyaan. Waxay eegaan shuruudaha doorashada qofku amba uu ku geli karo amba uu ku waayi karo. Marka basaboor ajanabi ah waddan kale inaanu sida waa shuruudahay ku jirta inaanu haysan, naag aan u dhalan waddanka inaanu qabin, waa naag aan muslim ahayn oo qabin way ku jirtaa. Waddanka 2 sannadood inuu gudaheeda aanu deganaa way ku jirtaa. Marka annagu laba ruux baanu waagi ku reebnay aan shuruudaha buuxin. Basaboor ajanabi waxay ahaayeen labadii inay candidate madax bannaan bay ahaayeen. Allah u naxariisto, waxa Yaxye Sheekh Ibraahim iyo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Labadaasaan annagu aanu ka reebno, shuruudahaasaa qabtay. Marka komishinka doorashada ayaa leh dee waktigeediina ma aha, salaad walba waktigeeda la tukadaa. Waa dee waa murankii un ahaa un hebel waxaa kaga nix iyo kaga nix. Dhaqan inoo wanaagsanna maaha. Ninku madaxweyne markuu yahay karaamadii dalka o dhan buu xambaarsan yahay. Dee xisbiyadu way is eedeeyaan. Te eedana ma odhan karo haddii mabu soo bixin, haddaanu hadduu basaboor haystay Jabuutiyaan amba dal kale, dee komishu way reebi lahayn. Marka taa wax waktigeedii imika taagay maaha. Waa arrimahan uun cadhadiisna uu tan maaragtay dee xisbiyada adna hebel kaga nixiyo ku dhufoon uu dhaqan aan wanaagsan. Waad og tahay golahu wuu lahaa markii hore shuruudaha dastuurka iyo xeerarkuna way caddaynayaan wixii sharci noqon kariyo waxaan noqon karin. Haddii se la isku qabtay, golo wuu isqabto, adii arkay dhibaatadii ka dhacday, xitaa gacanta la isula tegey, xabaddu ka dhex dhacday, buuq xumi ka dhacay, anigoo aada uga xun foolxumadaa timid. Markaa dee meesha lagu kala baxaya waa maxkamadda dastuuriga ah, meesha kala saaraysa markii muran yimaado saddexda labadan hay'adda fulinta iyo sharci dejinta waxay isku qabtaan. Waxaa loo sameeyey hay'adda kale saddexaad ee dowladda ka tirsan ee garsoorka ah oo maxkamadda dastuuriga ugu sarreyso iyo ta sare ay ku xigto, inay wixii la isku qabtay iyagu sheegaan oy caddeeyaan. Markaa taa haddii wixii maxkamaddu soo geyso cid diidi kartaa ma jirto. Kii diidaanada waa sharci darra inuu diido, waayo dalku wuxuu ku dhisay waa sharci, maaha xoog iyo anigaan doonayn waxaas ambaana ii darantay. Waayo nin kasta ha jeclaado amba ha jeclaado amba ha diid ha wanaagsanaato, wixii maxkamad dastuuriga goysay waa maxkamad dastuuriga, waa sharci, waa legal, waa in loo hoggaansamaa.
Laakiin gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in
Anugu maan maqal meel ku yidhi, laakiin dee sharci waxaa nin iyo xisbi iyo madaxweyneaan odhan karin waxaas waa sharci daro. Wixii maxkamad dastuuriga goyso waa sharci, waana legal. Waxaana weeyaan dee baarlamaanka ugu sarreeya wax sharciga iyagaa sameeya wixii iyo xukuumadda, madaxweynuhu fulintiibu ugu sarreeya dalka oo dhan. Maxkamadaha wax kasta waa head of state dalka oo dhan, qaranka oo dhan ayuu dowladnimada ayuu qaran ahaantu ayuu soo wakiilkay, waa mas'uulkii ugu sarreeyey. Haddana dacwad buu geysanayaa markay sharci wax laysku qabto. Marka waxay maxkamadda goysaa cid diidi kartaa ma jirto, ciddii diidaana waa cid qaldan.
Imika golihii wakiilada waxaa hor taalla miisaaniyad.
Miisaaniyadda de way dad bini aadan baa sameeyey, qaladaad baan akhristay anugu, waan soo daabacdo, buug dhan baan ka dhigay, waa 220 page baan waan daabacday buug sidiisaba dhan baan usoo samaystay, waanan akhriyey, waanan arkay meelaha qaarkood meelo la buunbuuniyo way jiraan, meelo laga tegina way jiraan.
Qaladaad badan de ma aniga imika halkaa iyo halkaa odhan maayo, way jiraan inta waan ku arkay.
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland
La odhan karo maahe. Waxaan leeyahay xukuumadda horena waan uga hadlay runtii. Waxa weeyaan heerkii ay ugu wanaagsaneyd maanta adduunka markaad aragto, innagu aqoonsi baan doonayna. Marka de abaarta lagu jiro, jiilaalka lagu jiro, ee roobka soo dhow, fafaalaha soo baxa, dhaxantii oo kacda, cadceeddii oo koolaata, fooriyo soo dhaca, daruuriyo soo baxa. Maanta anu waxaan u arkaa Somaliland waxaynu raadinaynay in albaabkii oo la furan u harsantay dowladii ugu weynaa waa walada adduunka. Ilaah baa taliya maanta dalka adduunka dee ku awood sheegtay looga dambeeyo sida USA oo kale. Waad oged intii waftiya iska daba timid midiyaha amba saxaafadda adduunka waxay ka qorayso Somaliland. Tii Canada ugu dambeysay shalayto ay lahaayeen maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd wuxuuna weydiiyey in Somaliland la aqoonsado, in maaragtay aan Soomaaliya noola soo marin deeqaha. Marka runtii jawaabta gabe laba journaal baa lagu soo qoray positive bay ahayd. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda Somaliland intii ay jirtay heerkii ugu sarreeyey maraysaa kule anu maanta marka waxqabadka la eego siyaasadda dibadda.
Cabdillahi.
Waxaa lagu xusuusan karaa madaxweynuhu waxqabadka tashiilka dhaqaalaha waa lagu xusuusan karaa, oo dhaqaalihii dalkee sida dhiigbaxa ku socday uu xakameeyey, doqontii loo bixiyey Muuse Handaraab. Mashaariic badan oo dhulka laga horgeliyey way jireen. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud isba mashaariic badan bay qabteen dalka runtii, laakiin xagga dhaqaalaha kale controlkiisa iyo tan imika way kala duwan yihiin. De waxaa lagu xusun karaa taa siyaasadda arrimaha dibadda oo Somaliland uu dhaqdhaqaajiyey ilaa heer sarena uu ka gaadhsiiyey, waa lagu xusuusanaya runtii waxqabadka. Amniga dalka ka jira iyo fidinta maamulka waa lagu xusuusan karaa. Horumarinta mashaariicda dalka gaar ahaan gobollada bari heer weyn buu gaadhsiiyey. Waxaan ku idhahda magaranaysaa xakamaynta dhaqaalaha, maaragtay la dagaalanka suuqba sixir bararka, inflation aan dalkeenu lahayn oo ilaa intii dowladdani jirtay doolarku halkii uu taagnaa ayay ku xakameeyeen. Waxyaalaha dadku aan publicu ma dareemi karaan. Haddii suuq barar yimaado dee waa halka gaajada iyo macluusha iyo dhaqaale xumadu ka timaado. Waa stable shilinkeenu halkii uu taagnaa maalintii, waxbaa uguma sunuud yar buu kola yar kaca, kola hoos u dhacaa. Waa lagu xusi karaa, waa dhaqaalihii, ilaalintii dhaqaalaha, ilaa maaragtay deganaanta dhaqaalaha. Marka runtii waxqabad fara badan ayaa xukuumaddani samaysay intii ay jirtay.
In markaa gabagabadii fariintaad u dirayso maxay tahay xisbiyada mucaaradka iyagoo sas ka qaba xeerkan furista ururada maxkamadda hor yaalla muxuu yahay?
Anigu sas odhan maayo, laakiin waxa weeyaan dee ururadu in la furo 10 sano xeerkaa jideeyey. De waay 10kii sano bisha 12aad bay kaga eegtay Decembertan sanadkan aynu ku jirna maanta ah ay 8da ah, bishii koowaad ay 8 tahay. Marka de waa xeer taagan oon laga leexleexan karo de in ururadii la furo 10 sano dambe dib looma dhigayo. Marka waxa weeyaan waa waajib. Xeerkuna wuxuu sheegaya marka lagu dhawaaqo maalintii eegtay 5 bilood 6 bilood ka hor in shaqadoodii la bilaabo. Marka June waa in loo diyaar garooba oo preparationkii hawlihii ugu horreeyey, ciddii urur furan, urur xisbiyada jiray, ururada la furayaba waraaqahoodii ay gacanta u geliyaan guddigii kala reebaysay, dabeedna hawshu bilaabanto, doorashadooduna ay dhammaato intaan waktigu dhicin ururadii doorashadii loo qabto. Dabeedna marka ay u diyaar garoobaan doorashadii tartanka ee doorashadii guud ee kale, tii madaxtooye ha ahaato, tuu ha ahaato deegaan, waxaan sheegaa deegaanka waa la qabtay, tuu madaxtooye iyo tuu guurtiba in la qabto, ta guurtidaba labadaasaa imika dhiman. Waa inay xisbiyadu u diyaar garoobaan markaa.
Loo sameeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan in reer Burco ay u soo dhoweeyeen, saad u aragtaa?
Ti waxaan u arkaa waxay u muujiyeen taageero inay hayaan. Taas waa taas, de waa taageer ahayd, waa daawanay. Marka meesha waxaa taalla un taageeradaad haysato, idinkoon meel waxbaba jiroon, meel urki jirinoo niman waxba haynoo magac quro la imanaya u diyaaree, ha baqanina, idinkoo xoogga haysta galo dardartaa ku gala doorashada ayaan leeyahay, oo dee ku soo saara ururka xisbigiin inuu halkiisii taagnaado, aanu saaxadda ka bixin, ku dagaalama taa oo awooddaa iyo tiradaa laydin muujiyey la badheelo, ha werwerina, odhan mayna, aqbali mayna, dee ku hawlgala. Anu intaan kula talinaya waa intaa.